اليوم يا رمضان بالأنوار تسقينا، تعيد نسائم الإيمان، تحيي نبضها فينا. أتيت وروحنا ظمآن لطهر منك يحوينا، يذكرنا عزائم.
Kelmaddeennu mowduucaasay ku saabsantahay caawa waa xawla adacwati ila Allah, Ilaahay xaggiisoo dadka loogu yeedho. Sidaynu ogsoonnahay, yeedhmada caalamkan ka socotaa way badanta, midiba meel ay ka socotaba, mid caalamiya, mid maxalliya, midba meel bay ka socotaa. Baaq wuu badan yahay, laakiin baaqii Ilaahay uu kala saaray kuu doonayaa buu inoo sheegay. Kaa wixii ka soo horjeedaana waa kuu diidayo. Ilaahay diintiisa in dadka loogu yeedho waa ma waajibba mise waa sunne? Maa xukmuha? Waajib cayniya weeye mararka qaarkood, sida badanna waa waajib kifaaya, oo macnaheedu iyo bulshada qayb hawshaa isu taagta waa in la helo, haddii kale waa wada dambiilayaal. Waxa u daliila Ilaahay baa wuxuuhi: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Amarkaasaa dhacay. Waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ha la idinka hela qayb wanaagga isu taaga, say dadka u fari lahaayeen, xumaantana u diida. Waxaa walaalayaal kelmaddan aynu soo qaadannay, baryahan dambe diintii waa la bartay, barashadeedu way badantiiyo bariddeedu, laakiin qalla hunaaka hamu dacwa, waxaase yaraaday hamigii dacwadda, oo dadka xataa diinta bariddeeda iyo barashadeeda ku dhex jira hamigii berigii hore wuu yaryahay. Waxaa laga yaabaa inta bilaash wax ku barta dadka inay yar tahay. Waxaan soo gaadhay anigu beryihii kacaanku dadka eryan jiray dhowr iyo toddobaatankii, siddeetameeyadii, iyadoo lala yaabo majaalka dacwadda qofka lacag ka qaataba loo qabo qof axan iyo fide lacag ka qaadanaya baabkii oo kale. Maantana dumarkii baa bilaash wax loogu dhigi laayahay, xalqadii agoonta, dacwatu shaarici, qofkii kelmad jeedinayaaba waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo sidii hay-adaha siminaarkoodii horta maxaa qaxwo ku jira? Waa nasiib darra dhalinyaro, nasiib darra weeye. Marka qofku hamiga dacwadda waa inuu qaadaa, cid kale iska daayo, xataa dumarka. Macnaha waxaa Ilaahay uu ku siiye khayraada waa inaad uga faa'iidaysaa dacwadda, aqoonta, adduunka, wakhtiga, fikirka, luqadda, mid walba. Sidaasay asxaabtu ahaanay nebiga ka fahmeen calayhi salaatu wasalaam. Qiso yaraan horraysiiyo. Saxaabiyadda la odhan jiray Ummu Sulaym waxay ahayd Anas binu Maalik hooyadii. Waxa bilcamo Anas ka dhalay ninka Maalik la odhan jiray. Muu islaamina, wuu dhintay oo Shaam meelahaasuu ku dhintay. Waxaa u soo geed fadhiistoo doonay inuu guursado Abu Dalxa. Wuxuu uhi: waxaan doonaya inaan ku guursado Ummu Sulaymay. Waxay tidhi: adigoo kale nin la diido ma ihid, laakiin aniguna waxaan ahay gabadh muslimadahoo dee xalaal iima ihid. Gabadh muslimada baan ahay oon gaalku xalaal u ahayn, inkastoo tahay Abudalxa nin weyn oo wanaagsan oo aan la diidin bay ti. Marka labadeennuba way wanaagsannahay, laakiin anaa kaasii wanaagsan weeye warku. Markaasaa wuxuu idhi: dee waxaan kuu hayaa dahab cascas iyo lacag cadcad oo aan meher ka dhigi doonaa. Warniyo labadaba iska hayso oo meherka waxaan kaaga dhigi doonaabay ti bilaash haddaad islaamto. Haddaad islaamto dahabka iyo lacagta midna kaa qaadi maayo. Ma sidaasaa buuli? War dhan weeye, yaa shahaadada ii qabanayo, nebiga u tag bay ti. Rasuulku u tegey sala allahu calayhi wasalam. Markuu saa u arkay nebiguna u yaqaanaaye, ayaa wuxuuhi wejigiisa waxaa ka soo iftiimaya Abudalxe inuu islaami doono. Towxiidkiibuu u qabtay, saygeedii qaaliga ahaabuu halkaa ku noqday. Dumarkeenna ma la helayaa dee taa? Mise waa itaabsii dahabkii 100 garaam, 200oo garaam, misxafkii la isla soo dhaafay. Berihii hore misxaf iyo Riyaad Saalixiin iyo Saxiixulbukhaari iyo halkaasi ahayd, beri horaa la soo jiiday iyadana. Marka waxay uga faa'iidaysay nafteedii diinta islaamka ayay qofku soo islaamisay. Naag dowladaha waaweyne gaalada mid ka mida ka ahayd wasiir alkhaarij ayaa maray faanaysa, waxay tihi: xataa jidhkaygana waan uga faa'iideeyey bay tihi qarankayga aan ka soo jeedo, iyadoo xumaanaya waxaa ujeedda dabcan. Marka arrinta aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan laabudda an naxmil hama dacwa, Hamigii dacwadda waa inaynu xambaarnaa, qofba meeluu ku jiraba. Fadliga dacwadda waxaa kaaga filan aayaddaa iminka aynu dhegaysan doonno ee Ilaahay uhi: dad yaa ka shaqo wanaagsan oo ka hadal wanaagsan? Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixa. Waa qof intuu hagaagay doonaya dadkana inuu hagaajiyo oo ay khayrka kula mid noqdaan, kaasaa ugu darajo sarreeya. Maanta waxaynu ogsoonahay shaqooyinka waa la kala xushaa. Marka jaamacadaha la gelayo, shaqooyin baa jira dabaqado gaari dadka ay gooyaan, lacagta lagu gelaya iyo hawsha ay leedahay, ama ha la yidhaahdo waa siyaasi, ama ha la yidhaahdo waa dhakhtar, injineer, xaalado khaasaa jira. Laakiin innagu waxaynu leenahay shaqada ugu sarraysaa waa shaqada ay hayeen dadkii ugu sarreeyey oo ah rusushii Ilaahay. Rususha Ilaahay shaqaday hayeen ayuunbaa ugu sarraysa. Halka laga yaabo dad badan inay ilmihiisa haddii halkaa daaciga uu geeyo in laga yaabo inay idhahdaan: war ilmihii miyaanad waxbarin, malcaamad qur-aantaad ku xaraysa maxay ahayd? Waa fahamkii oo qalloocday. Fadliga dacwadda waxa uu taagan yahay mid aad u cajiib badan. Qofba qofku ka dacwad badan yahay buu ka laandheeraysan yahay. Haddaad laandheere sheegi lahayd iyo reer hebel baa fara badan, qofka ugu dacwad badan unbaa ugu laandheeraysan. Nebi Maxamed baa ugu laandheeraysan calayhi salaatu wasalaam. Ma tahay mise maaha? Ninkii gaalka ahaa wuxuu ku yidhi: waar ninkani wuu dabargo'ayaayo, inamaba ma leh, kuu dhalaabo yaraan buu ku dhimanayaa, waxba ha ku daaline ee wuu halkaasuu ku aamusi doonaaye, wuu goblamayaa, iska aamus, iska daaya buu. Ilaahay baa wuxuu uhi: inna shaani'aka huwa alabtar. Nebi Maxamedow, adiga ka kuu cadhaysan baa gobla noqon doona, laakiin adigu laandheeraad noqonaysaa baa laga fahmaya halkaa. Taa waxaa muujinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofka qof soo hanuuniya waxa uu leeyahay khayrkii u heloo kale. Man dalla calaa khayrin ka faacili. Haddaad qof hanuunisiyo, haddaad milyan hanuunisiyo, haddaad 100,000 hanuuniso, intaad hanuunisay waxay khayr shaqeeyaan in leegun baad leedahay. Intaad hanuunisay oo dhami carruur bay kuu yihiin. Dhinacaan kaga soo wareegnaba, waayo rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka markuu dhintay waxyaabaha loo qoraya waxaa ka mid ah dee ciddii uu waxbaray ama hanuuniyey ayaa iyagana u ah sadaqo, sadaqay u noqonayaan sida awlaad oo kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu dardaarayaa Cali oo u soo baxay inuu weerar iyo dagaal bilaabo. Wuxuu leeyay danteennu dagaalka uun maaha, laakiin ujeeddadeennu waxay wey dadka inaynu hanuuninno. La an yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam. Idan markaa fadligii dacwaddu waxay noqotay wax qiimo badan, dadkii Ilaahay iyo diintii Ilaahay oo la kala dhex galay oo la kala kiciyey inaad isku hagaajiso wax weyn weyn. Diintii Ilaahay iyo dadkii Ilaahay shaydaan iyo ehelkiisaa kala dhex galay oo kala kiciyey, adna waad isku rakibaysa. Markaasay dadkii Ilaahay diintii Ilaahay helayaan. Maxaa ka wanaagsan? Way hanuunayaanay hagaagayaan. Dacwaddu waxay leedahay midho. Hunaaka amara lidacwa, midhay leedahay laga goosto. Waayo camal waloo la qabtaaba waa inuu yeeshaa midho laga goosto. Midhaha waxaa ka mid ah dee inaynu helno nasrigii Ilaahay. Maanta maxaa inooga baahi badan nasri? Meel walba adduunyada dhiigga daadanaya ka qaylinaya waa muslim. Maxaa dhacay? Nasrigii baa yaraaday. Shardi unbuu Ilaahay ku xidhay nasrigaasoo ah in diintiisa loo heliyo. In tansuru llaha yansurkum wala yansuranna allaahu man yansuruh. Marka shardigaa la waayana dee nasrigii baa yaraanaya. Marka inaynu rag iska celinno oo cadowgoonna u quusgoyno oo aynu cisi yeelanno waxay ku xidhan tahay alaabta Ilaahay ee qaaligoo diintiisa ah si qurux badan inaynu u iibgeyno. Waxaa ka mida nadfac biha dacwat ashaytaan, dacwadda shaydaankaynu ku hor joogsanayn. Ha la yaabina kabaradahan meesha taagan iyo maaragtay agabkanaynu baahinayno, dacwaddeennan dacwadda shaydaankaynu ka horgeynayna. Waayo waxaa laga yaabaa intaasoo taraawiixda la tukanayo oo wacdi soconaya haddii aynu ka dayno, halkaa maxaa buuxinaya? Waxaa buuxinaya filimo, riwaayado, nacnac, maxaa ku dad qaawan, balaayo o dhan baa buuxinaysa. Marka kabaramaanka halkan wada, ka internetka soo geliyey, ka sii baahinaya, ka dhaqaalo ku bixiya, kan kitaabka akhriyayuunbay la mid yihiin iyo ka sii baahinaya mid waliba. Waana jaaniska keliya, fursadda keliya loo tirinayaba aakhiro. Diinta Ilaahay maxaad ku darsatay ninow? Mid yidhaa xoog baan ku daray, xoolaan ku daray, aqoon baan ku daray, kabarad baan ku daray, fulaan ninba waxun buu la shariibanayaa. Idan.
Dacwadda shaydaankee maanta xoogga badan, haddaanay dacwad qawiya oo caalamiya oo maxalliya oo habaysan oo munadami ka hortegin, waa laynala soo kacaya. Waayo aqalkiibaaba laynagu haystaabe, maqsinkii hurdadaaba laynagu haystaa, dadaanad uba idminba ayaa filimadoodiiyo waxooda soo gelaya. Idan markaa waa addacwa ashaydaaniya. Waxaa ka hortegi karta xamladan qiimaha badan ee dacwadda ah. Ilaahay baa wuxu uhi: wastafsiz man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajilik washaarikhum fi lamwaali waalawlaad. Wuu inagu soo kiciyey Ilaahay, wuxu uhi waa kuwaasi dhex galino bani aadam, tiknikada iyo efentariga iyo codka iyo myuusiga ku wada weerar waxoo dhan, dadkiiyo dunyadana la wadaagso, waan kugu imtixaanay. Marka ninkii geesiina uu iska kaa difaaci, kii kalena waad la kici doontaa, dadkaba adaan kugu imtixaanaya, ha kala hadheene. Marka bahalkaa khatarta badane micyaha leh ayaa laynagu soo daayay, dacwaddaasaanaynu iskaga reebi karnaa. Midhaha dacwadda waxaa ka mid ah inay ummaddani noqoto ummadaha ta ugu khayr badan. Kuntum khayra ummatin ee ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Asfalulumam bay noqonaysa ummadaha ta u xun hadday iska daysa majaalka dacwadda. Dacwadda faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah adigaaga daacigii horta inaad nabad gashaba. Waxa iska dabiiciya qofku dadka hadduu wax ugu yeedhayo inuu horta isagu tusaale ku noqdo oo uu idhaahdo bal isla yaaboo dadka wanaagga haddaad ugu yeedhayso horta adigu wanaagsanow. Dee horta miyaanu isaga iska bilaabinba? Laakiin haddii kale aanu cid waxba ugu yeedhayn, dee cidiba kuma eegayso, kuma arkayso odhanaya. Marka waxaa laga yaabaa in isaga loo yeedho ama uu noqdo liiska xagga dambe. Haddaad dacwadda geli weydo, qolada siyaasiyiinta iyo rijaalulqabaa'ilka iyo ganacsatada intaasunbaa maalkaaga iyo muruqaaga ku maxafsan doona. Dabeetana waxaad arkaysaa un ninkaagii hormuudka noqon lahaa adigoo dabadhilif ah. Ma jirtaa mise ma jirto? Wadaadoo dhan waa lagu guuray maalkiisi iyo muruqiisiiba. Waxaa jira haddaba hunaaka aadaamun lidacwa. Dacwadda waxay leedahay aadaab, si alaabta Ilaahay qiimaha badan aynaan badhayse uga dhigine. Waa dawadiiye. Dawada dhakhtarku sida ugu qurux badan bu isku daya inuu qofka ugu qanciyo si uu u qaadan karo, haba ku qadhaadhaato. Markaa dawadan iyo silcaddan Ilaahay qaaliga si qiimo badan si ay u iib gasho, aadaab baa laga maarmaana. Aadaabtaa waxaa kow ka ah alikhlaasu lilaah, inaad Ilaahay daacadu tahay subxaana wa tacaala, magacna ku doonaynin, kabaraddaa ka soo baxo waa inaanad u jeedin, lacag ku hel waa inaanad u jeedin, sidoo kale sheekhnimo waa inaanad sugaynin. Adiga hadafkaagu waxa weeyaan diinta Ilaahay dadka Ilaahay ha helaan. Marka haddaad qarsoonta in Ilaahay wuu ku soo saaraya, haddii qasadkaagu qalloocan in Ilaahay wuu ku libdhinaya. Hadafka saxdaahi waa kaa. Sidaas marka ay tahay, ikhlaaskaas wuxuu keenayaa qofka hadalkiisu inuu dadka galo. Alkalimatu alxaya min alqalbi alxay, kelmadda noole qalbi nooloo mukhlisa ayay ka soo baxaysa. Haddii kale qofka kelmaddiisu ma gelaysa dadka. Kelmadda Allah inoo toosiyo, qalbigana Allah inoo hagaajiyo. Taasi waa ka koobaad weeye. Ereygaana intaana waxa laga fahmaya mar walba dacwad markuu Ilaahay sheegay ila Allah, ila Allah, waman axsanu qawla miman dacaa, maxaa ku xiga? Ila Allahi, udcuu ilaa sabiili rabbika. Marka waa la qaydayaa goor walba, ikhlaaskiiba halkaa ku jira. Adaabta dacwadda waxaa ka mid ah arrin aad u muhiima baryahana yaraatay oo ah athiqatu binafsika wa bimabda'ik, inaad naftaada ku kalsoontay, mabda'an xaqeed gudbinaysana aad ku kalsoontay. Haddaad la yaro dhuundhuubanayso dacwadda oo aad isyaro qarqarinayso oo maaragtay aad leeda ka yaro gabbo meelaha qaarkoodu, dadkuna way ku arkayaana ogow, kabahay kula dul marayaan. Laakiin waa inaad kalsooni cod buuxa iyo af buuxa oo aad naftaadana ku kalsoontahay, mabda'aagana ku kalsoon tahay, waa inaad ku iibgeyn kartaa xaqan kaad la shaqaynayso, ka siyaasaddu idin dhex martay, rijaalulqabaa'ilka, meel walba dadku waxbay wataan, adiguna kaaganaad wadataa oo aad doonaysaa inaad ka hirgeliso. Hadduu kuu socon waayana baadidaadii baad weydayoo waad iskaga guuraysa, lacagtoodiiyo waxooda iyagu ha wataan, waad iska weydaaranaysa. Marka inaad mabda'aaga la gabato ama naftaada aad la gabato, waxba ku hirgelin maysid. Waxaynu ka fahmaynaa Ilaahay wuxuu uhi maxay? Wa qaala waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Qofkii wuu faanaya, laabtu garaacaya, wuxuu leeyahay islaamkii waan idinku yeedhay, aniguna islaamkan ka mid ahay. Cisigiisii yactasu bidiinihi wa biislaamih, islaamkiisuu ku faanaya. Halka qaarkood xisbi hebel iyo xarake hebel iyo reer hebel ku faanaan, Isagu wa qaala inanii min almuslimiin, gaalkuu ku leeyahay muslim baanahay, garhkaygaan leeyahay, xijaabkaygaan leeyahay, salaadaydaan leeyahay, sankaasuu ka gelinayaa. Markaasuu odhanayaa ninkan haa, yes, waa lagu hirgelinaya, waa lagu tixgelinaya qofka isaga. Waaya, waxaa ka mid ah alwaaqiciya, qofku waanu waaqiciya. Haddii dacwadda qofka daaciga aanu waaqici ahayn, waxaa laga yaabaa inuu wixiisoo dhan caalamulkhiyaaliyaat ayuu ku dhisayaa. Dabeetana dadka markuu dhex geeyo waa lala soo kacaya, wixiisuna way kala kacayaan. Taa waxaa inoo muujinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam maraatib buu sameeyey. Qof dadka ficil wax kaga suulinaya, mid qowl wax kaga bedelaya, mid qalbi wax ku diidaya. Macnaha waxay leeyihiin culimmadu laazim an yaclam min fiqhi lmuwaasanaat, fiqhiga muwaasanaadka la ydhaha waa inu wax ka garanaya masaalixda iyo mafaasidda, labada mafsado taweyn, labada maslaxa taweyn, maslaxadda caamkaah iyo takhaaska ah. Waa inuu odorosi karaa tallaabooyinka uu qaadayo, wakhtigee ku habboon, dadkee ku habboon, meeshee ku habboon, si uu xakiim u noqdo shay walba meesha ku habboon u dhiga. Bal iminka ardaygan haddii aad u bilowdo ibtidaa'iga ah duruustii sekondariga ka warran, adiga iyo ardayga iyo waalidka wakhtigiiba uu ka lumay. Waxaa laga yaaba ardaygaasina inuu firdhado. Marka waaqicu waa muhiim, fiqulwaaqic inuu leeyahay qofka daacigaah. Waxa laga maarmaana cilmi. Faaqidu shay laa yuctiih, qofku haddaanu aqoon lahayn dee dadka inuu lumiyaa laga yaabaa. Ilaahayna taasuu shardi ka dhigay, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Aniga iyo cidday raacday buu leeyahay Nebi Maxamed, dadka waxaanu ugu yeedhaynaa dariiqan xaqa ah calaa basiira, ay calaa cilmin. Waxaan ugu yeedhayo aniga oo garanayo oo si fiican u gudbin karaya. Laakiin haddaad ku dabarogto, ka door baa ka dardhashay, waxba kamaad doorin oo kamaad raynine waad ka dartay. Idan markaa waxaad dadka ugu yeedhaysa waa inaad wax garanayso, shandada cilmi ku sidato. Waxaa runtii iyaduna taalla qofku naf iyo nafiisba inuu ku bixiyo oo aanu kala hadhin, oo shaqada u culusi korkuu magacaa la baxaya daaciya waa in wakhtigiisa iyo tamartiisa inta u badani halkaa ku baxayso. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa Nebiyullaahi Nuux muxuu leeyahy: qaala rabbi innii dacawtu qawmii laylan wa nahaaran, laylan wa nahaaran. Anigu dacwaddan waxaan u taagnaa buuhi habeen iyo maalinba. Habeen iyo maalin maxaa soo hadhay de waqtiga? Ama waa habeen ama waa maalin. Marka haddaad doonayso inaad ka midha dhaliso, dee wakhtigaad siinaysaa u qiimaha badan iyo fikirka u badan iyo tamarta u badan. Waad og tahay oo qofka businessmankii markuu doonayo inuu aada u tuujiyo bahasha, faa'iido badanna sanadkaa ku xisaabtamo, markuu bacda subax bilaabaabuu dabeetana ku odhan weli xisaabtii baana xidhin 11-kii habeennimo. Waxaa laga yaabaa cashada inuu ku ilaawo. Dee tanna saasoo kale u baahantay iyo si ka sii badan. Waxa isweydiin la haddaba, waxaa adaabta ka mid ah aan idhaahno dacwadda si ay u midho dhali karta altacaawun, iskaashi. Laabudda an natakaamal walaa natanaaqad. Inaynu isdhammaystirnaa waa lagama maarmaan oo aynaan isturunturaynin. Laakiin hadduu mid waliba yidhaahdo oo dacwad wadaa, dowladda Ilaahay waa inay xarakadayda ku timaadaa, waa inay gobolkayga ku timaadaa, waa inay fikirkayga ku timaadaa, kaa wixiisu sax maaha. Ka kalena intaasuu odhanaya, ka kalena intaasuu odhanaya, iyagii ooba laysku reebayba, dabeetana way iskoosteen, siiroo bay noqotay. Lakiin waxaa doonayaa takhasusaadkooda qofku iyo dadku iyo tamartooda waa inay isdhammaystiraan dadka dacwad wadaa oo ay ururiyaan oo bisayl noocaasa ay gaadhaan oo ay ka baxaan aragtida baryahan dambe badanee odhanaysa alif intayda, bahdayda, jiim jilibkayga, xa xigtadayda, balse alifkii lagaba sarbixinin, halkaasay ka soconaysa. Markaasaa dabeetana wixiiba waxay noqdeen wax yaroo kala go'ay. Marka tacaawunku waa daruuri. Hadday dhici weyda haddaba aadaabta nooca, macnaha aan idhaahdo qodobada noocaasee dacwadda ku saabsan in la hirgeliya, maxaa dhacaya? Hunaaka cuquuba, cuquubaa dhacaysa. Cuquubada waaqica nololeed aynu ka arkayno, cuquubada waxaa ka mid ah cadaab inuu soo dego, ama cadow ha ka yimaado, ama cudur ha ka yimaado, ama dabiici ha ka yimaado, ama dhinacyo badan buu cadaab ka imanaya. Saasuu rasuulkuna leeyahy sala allahu calayhi wasalam, haddaa wanaagga fari weydaan ama xumaanta isu diidi weydaan, cadaab caamuu Ilaahay keeni doonaa. Waxaa ka mid ah cuqubada khilaaf inuu dadka dhexdooda ka dhaco oo aad mooddo inay kala ummada yihiin, iyagoo isku luqad ku hadlaya ayaa haddii la yidhaahdo isu kaalaya oo shiro oo bal tacaawuna. Ninbaa wuxuu idhi aniga waxaaba iigu adag buuri dadka la heshiisiiyo, wadaadadunbaaba iigu adag buuri.
Kuwa caamada in yarun baabaan ku heshiisiiyaa buui, waayo kana aayadunbuu daliilayaa, kana aayadunbuu daliilayaa, dabeetana nag laf iyo dowraan jiiro dheerun baaba la soo gelayaa buui. Marka khilaafkan raadkiisu waa nooc cuqubo ah, dadku ay isfahmi laayihiin markay diinta Ilaahay sideedii u faafin waayaan ama dariiqu leexdo. Waxaa ka mid a ducadoon la aqbalin. Maxaa jiraba de hadduu Ilaahay ducadeenna iyo codsigeenna diido? Rasuulku wuxuu leeyay sala Allahu calayh wasalam, wallaahi inaydin wanaagga isfari oo aydin xumaanta isu diidi. Macnaha dacwadda idin isu taagi weeye, ila dacwaddii labadaasay ka koobanta, wanaag la isfaray iyo xumaan la isu diido. Haddii kale intoo Ilaahay baridaan baanu idin aqbali doonin. Cuqubaduna kuwa iyo kuwo kale ayaa ka mida. Waajibkaasa ina saaran, ragow, dumarow, madaxay, lagu nabadgeli maayo shaqadayda iyo masaajidkayga iyo cibaadadayda khaaska ahe. Ilaahay wuxuu ku leeyahy diintaydii maxaad ku darsatay? Waxaad ku jawaabi lahayd. Aneegna dhammaanteen Allahayna hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.